Qofka muslimkii kama maarmo xasuusin iyo waano, kama maarmo in Rabbi la xasuusiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa sababaha loo soo dejiyey waxyigaba inay ka mid tahay in dadka wax la xasuusiyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxma lilmu'miniin baa Ilaahay leeyahy. Yaa ayuha annaas, wardadow baa Ilaahay leeyahy, annaasu jamiican, wardadow baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, xagga Rabbi waxaa idinka timi mawcida, waano. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa inuu yahay maxay? Mawcida. War waana xagga Alla idinka timi, mawcidata min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur, wax caafimaadiya qalbiga bini aadamka. Meel waswaas ka gala qalbiga ugu daran, shubahaadka iyo shahwaadka iyo waxaas in badan oo ka midi qulubta ku dhacda. Sidaa awgeed waxa uu Nebigu tilmaama, waxa Qur-aanku uu tilmaamayaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u soo dejiyey kitaabka kan in lagu gebagabeeyo ama lagu tilmaamo laabta waxa ku jira inuu caafimaad u yahay, hanuun inuu yahay, naxariis inuu yahay. Kutubtii ka horraysayna Ilahay wuxuu ku sifaynaya inay sifadaasi ahayd waxa loo soo dejiyey. Oo Nebi Muuse Ilaahay markuu ka hadlayo wuxuu leeyay: wakatabna lahu fi lalwaaxi min kuli shayin mawcidatan watafsiila likulli shayin fakhudha biquwa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa looxaantii Nebi Muuse waxaa loogu soo qoray min kulli shayin mawcida, wax walba waano ayaa laga soo siiyey. Nebi Ciise calayhi salaam Ilaahay markuu ka warramayo wuxuu ku tilmaamayaa: waqafaynaa calaa aathaarihim biciisa bni Maryama musadiqan lima bayna yadayhi min altawraah wa aataynaahu alinjiila fiihi hudan wa nuur wamusadiqan lima bayna yadayhi min altawraah wa hudan wa mawcidatan lilmuttaqiin baa Ilahay ku sifeeyey. Kitaabkii loo soo dhiibay Nebi Ciisena waanuu ahaa. Idan ayuha alaxiba, qof waana ka maarmaa ma jiro, waayo rusushaba waxa loo soo diray baa la leeyahy inay dadka waaniyaan. Kutubtii Rabbi xaggiisa ka timina waxay u timi inayna waaniso. Qofka bini aadamkana suluugiisa caqliyaadka iyo macquulaadka quri ma xukumaan. Macquulaadka waa la qanaacay abuuraan, laakiin suluug ma abuuraan. Suluugga inta badan inuu qofku wax jeclaado, inuu wax necbaado, inuu cabsado, inuu dhiirado, wax allaaliya waxa quluubta ku halmaala waxa raadeeya waa mawcidada, waa waanada. Markaad u fiirsatana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa saxaabadiisii mid waaniya. Saxaaba Abubakar ka mid yahay oo Cumar ka mid yahay oo Cuthmaan ka mid yahay, culamo iyo caamaba leh, wuu waanin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha qaarkood Saxiixu Muslimka xadiid ku yaalla wuxuu tilmaamayaa inuu salaada subax dabadeed nebigu mimbarka fuulay oo waana bilaabay wax sheeg. Siduu u taagnaa nebigu baa salaaddii duhur la addimay. Qiyaas hadda, salaadii subax buu koray nebigu, siduu u warramaya saxaabada ula hadlayay baa salaaddii duhur la addimay. Dabeetana dadkuu tukiyey. Markuu tukaday buu mimbarka ku noqday. Siduu dadka ula hadlayay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa casar la tukaday, la addimay, waa tukiyey, mimbarkuu nebigu ku noqday. Wuxuu waday ilaa iyo salaaddii maqrib intii laga gaadhayay. Min salaati subx ilaa maqrib intii laga gaadhayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka la hadlayay. Xadiidka dadka inta badani maqleen waa ka Cirbaad ibnu Saariya. Saxaabigaasi xadiidka ku caanbaxay wuxuu leeyahay: nebigaana tujiyey salaad subax, markii uu salaadda ka soo jeestay buu nagu soo jeestay buu yidhi, fawacadanaa mawcidatan baliigatan darafat minha alcuyuun wawajilat minha alquluub. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuuna wacdiyey wacdi xeel dheer ayuuna wacdiyey buu leeyahy. Wacdigii nebigu wuxuu keensaday in dadku ilmeeyaan, wuxuu keensaday In qalbiyadu gadgadoomaan. Dabeetana nin baa la hadlay nebigo, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, kaannaha mawcidatu muwaddicin, waxay u egtay waano nin tegaya waanadii, kaanama aana dibba noola kulmi doonin oo maanta noogu kaa dambayso. Nawaani bay yidhaahdeen markaa, fawsina, noo dardaaran. Nebigu laba shay buu u dardaarmay. Labada shay ee uu u dardaarmay waa labada shay ee sababa aakhirana dadku inay liibaanaan, adduunkanna inay liibaanaan. Ka koowaad waa dadku inay Ilaahay xadhiggiisa haysto. Uusikum bitaqwa Allahi buu nebigu yidhi. Waxaan idinkula dardaarmayaa Ilaahay cabsashadiisa, Ilaahay ka dhowrsigiisa, inaad ka dhowrsataan Rabbi ayaan idinkula dardaarmayaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisaas oo aad qabsataa waxay keensanaysaa aakhiriya adduunba inaad liibaanto. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yattaqi illaha yukafir. Ilaahay Qur-aanka waman yattaqi illah, waman yattaqi illahi misuu ku tilmaamay. Ninka Ilaahay ka cabsada dembigiisa la dhaafaya, ninka Ilaahay ka cabsada mashaakilkiisa loo fudaya, ninka Ilaahay ka cabsada yajcal lahu min amrihi yusra, arrintaa loo fudaydinaya, ninka Ilaahay ka cabsada yajcal lahu furqaan baa la. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa haddaad Alle ka cabsato nolosha furaheedii inaad heshay, aakhirana inaad badbaadayso. Shayga labaad ee uu nebigu u tilmaamay saxaabadii waxa weeyaan adduunkooda wixii ay ku noolaan lahaayeen. Wuxuu nebigu leeyahy: uusikum bitaqwa Allah iyo waasamci waataaca. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa ismaqal iyo kala dambayn, ismaqal iyo kala dambayn. Nolosha jiritaankeeda bulsho iyo mujtamacuu jiro wuxuu ku xidhan yahay inay ismaqasho oo kala dambayso. Ummad kasta oo sifadaa weydaa way duntaa, baaba'daa. Soomaaliya dhibta ka taagani waxaa la waayay ismaqal iyo kala dambayn. Laga bilaabo guriga oo ah hooye iyo aabbo guri wada jooga iyo dhowr carruur ay dhaleen, waxaa la faray cidna inay madax noqoto, cidina inay noqoto cidda la maamulaya. Waxaa la yidhi guriga waxaa ka talinaya odayga, islaantana waxaa la faray taaca, iyo dhallinyarada guriga joogtaba waxaa la faray taaca. Waa sida qura uu ku jiri karo. Hadday shirkad tahay, hadday masaajid tahay, hadday urur tahay, hadday xisbi tahay, hadday dowladnimo tahay, nolosha dhammaanteed administration bay ku salaysantahay, maamul bay ku salaysantahay. Maamulle ma jiro haddaanu madax iyo mijo kale lahayn. Dad wada simani maamul maaha, waa inay madax iyo mijo kale leeyihin. Madaxnimana ma jirto haddaan la aqbalaynin, madaxaan la dhegaysanaynin. Madax baad noo tahay, waxna kaa dhegaysan mayno, kuna yeeli mayno, dee madaxnimo ma jirto. Nebigu markaa wuxuu yidhi: waxaan idinkula dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo ismaqal iyo kala dambayn. Waxaa laga yaabaa dadka badhinaysa yidhahdaan ninkan madaxdaa mala adaaba ka caqli badan, adaa ka fikrad wanaagsan. Laakiin nebigu wuxuu tilmaamay mar haddii madax laga dhigo mansiladaasi uu gaadho, xataa almafduul ha ahaado, faadilku inuu adeecayo. Saa awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa: wain kaana cabdan xabashiya, ninka maamulka haya xataa ha noqdo addoon xabashiya. Addoon xabashigu ma maagis la maagayaa? Maya, may. Waxa weeyaan alaslu fi shariica maamulka sare ma qabtaba xor qof aan ahayn, yacni addoon ma qabto. Haddana waxaa la leeyahay xataa hadduu maamulka noqdo addoon, macnaha loo jeedaa waa maxay? Ka idinku liitaa xataa hadduu noqdo maamulka, laabud in kala dambayna ay jirto. Qofka ama waa in madaxnimada laga qaaday oo dee uu dhaadhacay, ama hadduu madax yahay waa in la aqbalaa. Madax baa tay, cidina ku yeeli mayso ma jirto. Waa madaxo anaa ka fariidsan ama anaa ka caqli badan, wax jira maaha. Walidalik waxaa asalkii wuxuu yahay, xataa hadduu yahay buu nebigu leeyahay kategorigii bulshadii Carbeed addoomaha dadka la yidhaha. Soomaalidu inta badan markay addoonka maqasho waxay moodaa nin madow in loo jeedo. Addoonku waa qof laga xoog batoo la qabsaday. Waayadana waxaa laga yaabaa addoomihii ugu badnaayee joogi jiray inay dad cad ahaayeen, dad tima ashqara leh ayaa la addoonsan jiray oo lasoo qaban jiray. Idan xataa bulshadii jaahiliga ah marka la eego addoomaha haddii classification loo sameeyo, waxaa laga yaabaa inay ka Madow ugu sii yasi jireen ama ugu sii hooseeyey. Waxaa markaa la tilmaamayaa maamulka xataa ka idinku liitaa hadduu hayo waa in laga dambeeya. Waayo nebigu wuxuu yidhi: "Fa innahu man yacish minkum", ciddii idinka midee noolaataa waxay arki doontaa khilaaf tiro badan buu nebigu yidhi. Ee facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Waxaan idin farayaa buu nebigu leeyahay jidkaygii iyo jidkii khulafaau raashidiinta. Khulafaau raashidiinku sharci cusub ma wadaan, laakiin waxaa la tilmaamayaa waa jidkii siyaasiga ahaa iyo qaabkay ummadda u maamuleen ee u dhaqeen. Kaasaan idiin dardaarmayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Gowsdambeedka ku xejiya, oo waxaan idinka digayaa waxyaabaha bidacee cusubee soo kordha. Waxaasoo dhamme waa baadinimo eh. Xadiidka kan waxa uu saxaabigii warinaya ku tilmaamay inuu mawcida baliiqa uu nebigu wacdinayay. Waxaynu u daliishanaynaa inaan waano marnaba laga maarmin. Waxa wada maqashaan xadiidkii Xandala ibnu Rabiic Alusaydi ee saxaabigii min kutaabil waxyiga ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: Abibakar baa ila kulmay. Markaasuu yidhi: "War Xandalow, bal iska waran." Waxa uu ugu jawaabay: "Xandale waa munaafiqoobay." Oo muxuu Xandale saa u leeyahay? "Subxaana Allahi maa taquul," buu Abibakar ku yidhi.